Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, oo uu wehelinayo gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Xaaji Yabarow Wiish, ayaa si rasmi ah u daafuray tababarka macalimiinta. Tababarkan oo socon doono muddo 5 maalmood ah ayaa loogu talagalay macalimiinta degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu barayo nidaamka maamulka macalimiinta iyo qodobada aasaasiga ah ee horumarinta kubadda cagta. Tababarkan oo soo agaasimay xafiiska isboortiga maamulka gobolka Banaadir waxaa bixinayo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ka qaybgalayaasha ayaa qaadan doono shahaado tababare oo ay si rasmi ah u aqoonsan yihiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Tababarka nuucan ah waa markii ugu horreysay ee loo qabto macalimiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 26-ka bishan Sebtembar ee 2025-ka uu si rasmi ah u furmi doono tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee 2025-ka.